Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaah oo Khamiis ay soo gelayso, 10-ka bisha Sebteembar sannadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Rabiicil Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Netanyahu oo caawa si cad ugu hanjabay Qatar, xilli weli ay socoto cambaaraynta iyo saamaynta ka dhalatay weerarkii uu amray ee lagu qaaday magaalada Dooxa. Dhinaca kale, waxaa soo baxday xog kale oo ku aadan sababtii ay u badbaadeen madaxda Xamaas. Haddaba maxay tahay arrinta mucjisada ah ee daqiiqada gudahood mas-uuliyiintaasi ka badbaadisay in ay wada geeriyoodaan? Waxaan idiin haynaa xog xasaasiya oo soo baxday saacada ka hor. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerarkii fiidnimadii caawa Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa dhimashadii dhaawacu soo gaaray. Xuutiga ayaa shaaciyey in dhibaatadu intaasi ka badan lahayd, laakiin nidaamkooda difaaca iyo ciidamada cirku ay hawada ka saareen diyaaradihii dagaalka Israa'iil oo ay cayrsadeen. Xarakada reer Yaman ayaa ku dhaaratay inay si degdeg ah uga jawaabi doonaan weerarkan Israa'iil ay qaaday. Netanyahu iyo madaxda Israa'iil oo ayaguna ka hadlay duqayntan. Mid ka mid ah waddamada reer galbeedka oo daboolka ka qaaday inuu ka fiirsanayo xiriirka uu la leeyahay Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa qodobkaasina. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Kulankii lagu waday caawa inuu yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war cusub uu ka soo kordhay. Iiraan oo war ka soo saartay heshiiskii ay la gaartay hay'adda IAEA. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaana u dhashay waddanka Shiinaha oo maxkamad u tegey si ay isku furaan, weliba sababtu ay tahay arrin la yaab leh. Haddaba maxay tahay sheekadan hadalhaynta ka dhalisay gudaha waddanka Shiinaha iyo weliba baraha bulshadana qabsatay? Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Yeman, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso weerar fiidnimadii caawa Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca ee caasimadda dalkaasi Yeman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan waxaa lagu soo warramayaa in faahfaahintani ay la xiriirto khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee hoos tagta dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ama Xuutiyiinta ee Yeman ayaa daboolka ka qaaday in 35 qof ay ku dhinteen weerarka, halka 131 kalena ay ku dhaawacmeen duqayntan oo ka dhacday magaalooyinka Sanaca iyo Aljawf. Warbaahinta Xuutiyiinta la xiriirta ayaa sheegtay dhimashada iyo dhaawacu inuu ka dhacay intiisa badana xarunta hanuuninta ruuxiga ah oo qayb ka ah warbaahinta Xuutiyiinta ee bartamaha caasimadda, halkaasi oo weriyaal badan lagu dilay laguna dhaawacay kadib duqaynta Israa'iil. Waxaana ka mid ah xarumaha la weeraray xarunta wargeyska 26-ka Sebteembar iyo wargeyska Yemani. Dhismaha xogta dadweynaha ee magaalada Xasam ee gobolka Aljawf ayaa sidoo kale lagu weeraray duqaynta Israa'iil, sida ay sheegeen ilo wareedka. Warbaahinta Israa'iil waxay ku andacootay in 30 gantaal lagu riday Yamana, iyadoo ay fuliyeen weerarkan 10 dayuuradaha dagaalka, kuwaasi oo duqeeyey ilaa iyo 15 goobood. Madaxa golaha siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah, Mahdi Almashad, oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa uu yidhi: "Gardarrada Sahyuuniyiinta ee ka dhanka dalkeenna waa ay fashilantay, jawaabna waa lama huraan." Geesta kale, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa isaguna ku adkaystay in, waa sida hadalku u yidhi, weerarkan bahalnimada uusan noqon doonin ciqaab la'aan. Waxaana intaasi uu ku daray in ay ciidankoodu ku guulaysteen inay cayrsadaan ama ay raacdeeyaan diyaaradihii Israa'iil. Afhayeenka ciidamada Ansaarullah waxa uu beeniyey sheegashada Israa'iil ee ah inay duqeeyaan qalab gantaalada laga rido oo ay leeyihiin xarakada reer Yaman, isagoo ku tilmaamay warkaasi inuu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn. Wuxuu sheegay in difaacyada cirku ay ka hortageen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee weerarka ku qaaday Yamana, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidamadoodu ay ka hortageen inta badan weerarka Israa'iil. Dhinaca kale, Nasir Aldiin Caamir oo ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta ahna ku-xigeenka madaxa hay-adda warbaahinta Ansaarullah ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ka dhaceen oo keliya Sanca iyo Aljawf. Wuxuu caddeeyey in qaraxyada kale ee laga maqlay gobollada kale ee waddanku ay ahaayeen difaacyada cirka oo la dagaalamayey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Mas-uulkan ayaa waxa uu adkeeyey in duqaynta Israa'iil aysan saamayn ku yeelan doonin howlgallada ay ku taageerayaan Gaza. Xaazim al Azad oo isna ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Ansaarullah ayaa waxa uu yidhi: "Sahyuuniyiintu waxay bartilmaamaysteen dhismayaal rayid iyo guryo ku yaalla Sanca." Al Asad waxa uu ku tilmaamay weerarka Israa'iil isku day quus ah oo uu sameeyey, sida uu yidhi, dembiile dhaqaal ahaan jabay si uu abuuro guul been abuur ah oo warbaahineed. Wuxuu carabka ku adkeeyey in mowqifka Xuutiyiinta uu yahay mid joogto ah oo mabda ah oo taageeraya Gaza, islamarkaasna aysan ka labalabayn doonin in ay khasaare gaarsiiyaan Israa'iil. Shirkadda shidaalka ee dalka Yaman ee Oil Sea ayaa sheegtay in weerarka Israa'iil lagu beegsaday qaybta caafimaadka ee ku taal jidka Sitiin ee Sanca. Duqaynta waxaa sidoo kale lagu beegsaday laanta bangiga dhexe ee magaalada Alhazam ee gobolka Aljoof, sida ay warbaahinta Xuutiyiintu sheegtay. Warbaahinta Reuters ayaa waxay ka soo xigatay ilo wareed sheegaya in weerarka Israa'iil sidoo kale lagu beegsaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Dadka degan Sanca ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerarka sidoo kale lagu beegsaday goob u dhaxaysa laba buurood oo ah xarunta taliska iyo maamulka. Heerka khasaaraha weli ma cadda. Dhanka Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa jeediyey hadal ku aadan weerarkii caawa ka dhacay dalka Yaman, waxaana uu ku andacooday inay ku dhifteen Xuutiyiinta duqaymo iyagoo beegsaday xarumo iyo saldhigyo waxa ugu yeeray argagixiso ay ku jirtay. Netanyahu waxa uu ku dhaartay inuu sii wadi doono garaacista iyo duqaymaha Israa'iil ka cid walba ku soo duusha. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yisrael Katz ayaa isna ku andacooday in ciidamadoodu ay duqeeyeen xeryo ku yaalla Sanca iyo meelo kale oo Yaman ku yaal oo ay ku jiraan waaxdii warbaahinta ee Xuutiyiinta. "Waxaan ballan qaadnay inaan fulin doono weeraro dheeraad ah. Maantase waxaan siinay kooxda Xuutiyiinta dharbaaxo adag," ayuu ku andacooday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waxa uu sharaxay in waxa ugu yeeray gacanta dheer ee Israa'iil ay gaari doonto, waa si hadalka uu yiriya, meel walbo ay ku sugan yihiin argagixisada Israa'iil u hanjabaysa. Bayaankan ayaa waxaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo militariga Israa'iil iyaguna dhankooda ay war ka soo saareen duqayntan oo lagu beegsaday goobo ku yaalla gudaha dalka Yemen, kadib markii sida hadalka loo dhigay la tirtiray hogaamiyaashoodii. Bayaanka militariga Israa'iil ayaa waxa intaasi ku daray in duqayntu ay daba socoto weerarada Xuutiyiinta ee ka dhankaha Israa'iil, waxaana la sheegay in lasii xoojin doono duqaymaha. Weerarkan cusub ee Israa'iil ayaa kii ugu horreeyey tan iyo 28-kii bishii Agost, markaasi oo Israa'iil duqayn ay ku dishay ra'iisul wasaarihii dowladda Xuutiyiinta iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Maalmihii lasoo dhaafay Xuutigu waxay qaadeen weeraro diyaaradaha daroonka loo adeegsaday iyo gantaallo oo lagu beegsaday gudaha Israa'iil. Gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee laga soo riday Yemen ayaa waxa ay daba socdeen dilkii ra'iisul wasaaraha Xuutiyiinta Axmed Khaliba al Raxaawi iyo 11 mas-uul oo sare oo lagu dilay duqayn dhacday 28-kii bishii ayna ka soo gudubnay. Al Raxaawi waa mas-uulkii siyaasadeed ee ugu sarreeyey ee lagu dilo iska horrimaadyada u dhexeeya Xuutiga iyo Israa'iil. Waa hagaag. Intiina la socotay wararka iyagii maanta, waxaan idiin soo gudbinay dowladda waddanka Masar oo sheegtay inay dhexdhexaadin ka dhex samaysay dowladda Iiraan iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Haddaba markaas hay-addu waxay sheegtay in arrimahani ay wax weyn ka tari doonaan arrimaha kormeerka xarumaha nuclearka ee Iiraan, laakiin Iiraan ayaa caawar soo saartay. Haddaba aynu egno warkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqiji, ayaa sheegay in heshiiska ay la galeen hay-adda IAEA aanu hadda ogolaanayn kormeerayaashu inay galaan goobaha nuclearka ee Iiraan. Agaasimaha guud ee hay-addaasi, Rafael Grossi, ayaa ku dhawaaqay in qaabdhismeedka cusub ay ku jirto dhammaan xarumaha Iiraan in la kormeero, islamarkaasna ay lagama maarmaan tahay in laga soo gudbiyo warbixinno ku saabsan goobihii la weeraray intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, oo markii dambe Maraykanku Iiraan Israa'iil u soo hiiliyey. Grossi waxa uu sharaxay in dukumentiyada farsamada ay caddaynayaan habka kormeerada, ogeysiisyada iyo fulintooda si waafaqsan heshiiska ilaalinta dhammaystiran, isagoo xusay qorshayaasha in lagu dhaqangelinayo habraacyo gaar ah oo ay ku jiraan xarumaha nuclearka ee Iiraan, gaar ahaan Isfahan, Natanz iyo Fordo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in qodobada heshiisyada iyo waajibaadka Iiraan iyo IAEA aysan isbedeli doonin. Tehraan kama aysan ogolaan kormeerayaasha IAEA inay galaan goobaha Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeeyeen bishii Juun. Kadib weeraradaasi, baarlamaanka Iiraan ayaa meelmariyey qaanuun hakadgelinaya iskaashiga hay-addaasi lala leeyahay, taasi oo ku dhawaaqay Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan. Iiraan iyo hay-adda IAEA ayaa ku dhawaaqay inay gaareen heshiis dib loogu bilaabayo kormeerada goobaha nuclearka, inkastoo faahfaahin aan la bixin, gaar ahaan heshiiskan lagu gaaray magaalada Qaahira, waxaana lagu tilmaamay inuu gogol xaar u noqonayo dib u bilaabista kormeerada la hakiyey. Wadahadalladan waxay dhaceen iyadoo Faransiiska, Britain iyo Jarmalku ay ku hanjabeen inay dib u soo rogi doonaan cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Iiraan ee ay qaadeen 2015-kii haddii kormeerka aan dib loo bilaabin. Waxaana lagu shaki laga qabaa in Iiraan ay bacriminayso nuclear. Goobaha bacriminta ee Iiraan ayaa si daran Maraykanku ay ku andacoodeen in loo waxyeeleeyey, iyadoo Iiraanna la sheegayo uraniumkii ay markaasi bacrimisay oo cadadkiisu u ahaa 60% inaan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Hay-adda IAEA ayaa horey waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay ogaato halka uu ku dambeeyey uraniumkaasi la bacrimiyey. Waa hagaag, macluumaadkaas iyo wararkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Sidoo kale macluumaad ka soo kordhay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Qatar. Netanyahu oo caawa Qatar u hanjabay, maxay tahay hanjabaadan? Sidoo kale waxaan idiin haynaa arrin mucjiso lagu tilmaamay oo ay ku badbaadeen hogaamiyaasha Xamaas markii shalay Israa'iil weerarka ay ku qaaday. Wararkaas iyo qodobo kale intaanu u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysaa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, caawa dagaalka Qase wuxuu galay habeenkii 706aad. Inkastoo Netanyahu marba meel isku qaadayo, haddana weli xogagii iska caabinta ee Falastiiniyiintu qoray caaradiis ayay kala soo horjeedaan. Sida uu tabiyey telefishinka Al Aqsa, goordhaweyto militariga Israa'iil ayaa duqeeyey Daara Balax, halkaasi oo la sheegayo in laba qof la dilay, sagaal kalena lagu dhaawacay. Tan iyo maanta duqaynta Israa'iil ay wado 53 qof ayaa lagu dilay, 38 ka mid ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay oo iminka ah yoolka weerarka Israa'iil. Arrimahan ka taagan bartamaha Marinka Gaza waxaa kaloo ka mid ah in hay-aduhu ay ka baxaan. Haddaba caawa hay-adihii gargaarka ee kuwa caalamiga ahaa iyo kuwa maxalliga ah iyo Qaramada Midoobay ayaa war soo saaray, waxaana ay sheegeen inaysan meelna uga socon ilaa iyo inta dadku ay ku dhaqan yihiin magaalada Gaza ee bartamaha. Haddaba aynu eegno war arrintan la xiriira. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ballan qaaday in ay ku sii nagaan doonaan shaqaalaheedu magaalada Gaza ee bartamaha Marinka Gaza inta suurtagalka ah, ayna ka shaqayn doonaan in markaa dadka loo gargaaro. Waxaana ay tilmaameen in gargaarka iyo adeegyada badbaadada nolosha ay sii wadi doonaan. Kooxaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ah ama kuwa maxalliga ah oo ilaa iyo 200 gaaraya ayaa war rasmi ah oo wadajir ay usoo saareen waxay ku sheegeen in duulaankan cusub ee Israa'iil uu yimid 2 toddobaad kadib markii lagu dhawaaqay abaar daran iyo gaajo inay ka jirto Marinka Gaza, macluulna ay dilaacday. Iyadoo xanibaadaha Israa'iilna ay soo socdaan ayaa waxa ay hay-adahani ku adkaysteen in ay markaasi wadi doonaan howlahooda gargaarka. Waxa ay sheegeen in goobaha Israa'iil ay ugu yeertay aag bini'aadatinimo in iminka aysan muuqan goobahaasi dadku inay ka heli karaan adeegyadii aasaasiga ahaa, iyadoo Israa'iilna ay ku qasbayso dadkaasi inay ka qaxaan bartamaha Marinka Gaza oo ay aadaan xeryaha ee ku yaala Almawaasi goobta la yidhaahdo. Waxaana hay-aduhu ay sheegeen inaysan muuqan dadku inay ka heli karaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee nolosha goobtaasi. Hay-aduhu waxay fariin u direen qoysaska ku nool Marinka Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey in bulshada iyo shaqaalaha caafimaadku ay sii joogi doonaan magaalada Gaza intii suurtagala, ayna wadi doonaan inay ka shaqeeyaan danta guud. Waxay ku baaqeen, iyagoo beesha caalamka la hadlaya, in arrintan wax laga qabto oo deg deg lagu hirgeliyo xabad joojin, iyadoo la ixtiraamayo qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada oo ay ku jirto sii daynta lahaystayaasha iyo maxaabiista, si markaasi arrinkaasi wax looga qabto. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa markan warar ku soo kordhay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Intaan u gudbin Netanyahu oo caawa Qatar oo iyadii dacwo qabtay u dhaaranaya haatan, waxaan eegaynaa caawa waxaa lagu waday inuu dhaco kulanka Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee degdega ah oo ay dalbatay dowladda waddanka Algeria, ayna taageereen dowladaha Soomaaliya iyo Pakistan, laakiin waxaa la sheegayaa kulankaasi inuu caawa baaqday. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo wakaaladda wararka ee UN News ay soo tuurtay. Madaxweynaha bishan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah wakiilka Koonfurta Kuuriya ayaa shaaciyey In kulankii degdeg ah ee lagu wadayay caawa in uu dhaco dibadhac uu ku yimid, islamarkaasna Khamiista habeen dambe ah kulankaasi uu dhici doono. Golaha ammaanka ayaa waxaa dib ugu dhigay kulankan wadatashiga ahaa ee looga hadlayey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa sababta dibudhigga inay tahay codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha Qatar, sida lagu sheegay warkan ka soo baxay golaha ammaanka. Lama caddayn haddii ra'iisul wasaare Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani uu si shakhsiya u imaan doono, laakiin wuxuu dalbaday in kulanka dib loogu dhigo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shalay si adag u cambaareeyey ku-xadgudubka cad ee Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida waddanka Qatar, kadib markii ay beegsatay xarumo ku yaal magaalada Doha, gaar ahaan goobo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha Xamaas. Waxaana la sheegay in markaa loo baahan yahay ixtiraamidda qawaaniinta caalamiga ah. Waaye dhinaca kale, waxaa caawasna bayaan soo saaray golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay waxaa ku jira 193da waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waa la siman yahay golahaas, laakiin go'aan fulin ma leh sida golaha amniga oo kale. Marka golahaas ayaa caawa isna war soo saaray. Arrintan ayuu ka hadlayaa Qatar iyo weerarka ay ku qaaday, lagu soo qaaday waddanka Qatar ee Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta golaha guud ee Qaramada Midoobay ay sheegeen in weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar uu yahay mid xadgudub ah, isla markaasna faragelin ku noqonaya arrimaha gudaha ee dalkaasi. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada Israa'iil ee Qatar ay yihiin ku xadgudub qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, isla markaasna sharci darro ay yihiin. Golaha ayaa sheegay inuu si qoto dheer uga walaacsan yahay sii socoshada dhaqamada caynkana iyo weerarada Israa'iil ay ku qaaday madax bannaanida waddanka Qatar. Golahu waxuu ku sheegay bayaankiisa in howlgallada Israa'iil ee Qatar ay wiiqayaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro nabad iyo xasilooni. Waxaana golahu uu cambaareeyey beegsiga shakhsiyaadka siyaasadeed ee Qatar xilli wadahadalla ay socdaan. Qaramada Midoobey waxaa la yidhi waxay si adag u cambaareynaysaa ku xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida iyo qarannimada dhowleed ee waddanka Qatar. Waxaana loogu baaqay Israa'iil inay si degdega u joojiso weeraradaas, islamarkaasna lala xisaabtamo haddii ay keento kordhin colaadda ah. Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan, golahan ayaa dhowt waxaa loo doortay gabar ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Annalena Baerbock. Weliba markii loo doortay inay qabato madaxweynaha golaha loo dhan yahay, aad ba arrintaasi loo cambaaray, inkastoo cod loo qaaday oo cod ay ku guulaystay. Sababta gabadhan waxay aad hadda ka hor qeyl ugu samaysay weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Arrimaha la yaab kale waxa weye sida siyaasad isku bedeshay. Sanadkii hore waxay difaacaysay Israa'iil, laakiin caawa Israa'iil bay ku qaadqaadaysaa, inkastoo keligeed uusan ahayn golaha maamulka sare oo warkan ay soo wada saareen dhammaan golaha oo idil inta maamulka haysa ama hogaaminta golaha, laakiin haddana waxaa leeyahay isbeddel layaab leh ayaa ku yimid. Waxay aaminsanayd in Marinka Gaza Israa'iil waxa ay ka samaynaysaa ay yihiin kuwa qiil loo samayn karo, sababtuna ay tahay waxay ku tilmaamtay isdifaac Israa'iil isdifaacayso. Weliba xilligaas waa lagu qabsaday, waxaa loo yiri ma in iskuul la weeraro iyo goob caafimaad iyo saxafiyiin iyo dad rayida ayaad ku tilmaami kartaa inaad tiraahdid Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo? Marka xilligaasi waa laga soo gudbay, iminka arrintu dhinac kale ayay joogtaa. Waay waxaan u gudbaynaa goordhow Netanyahu iyo digniintan uu Qatar u jeediyay caawa, laakiin warba wuxuu ka soo kordhay arrin mucjiso lagu tilmaamay oo ahayd qaabka ay ku badbaadeen hogaamiyaasha ururka Xamaas markii weerarku dhacayay. Warkan dhowr meelood oo kala duwan buu ka yimid. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waa ka yimid, dhanka Iiraan iyo macluumaadyo dhanka sirdoon kale oo ka yimid. Haddaba maxaa dhacay? Marka waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiinta Xamaas guriga qaybta la duqeeyey oo aan ka sheekeynayna ilaa iyo saake wararka iyagii inay fadhiyeen markii hore, laakiin salaaddii casar baa soo gashay. Salaaddii markay soo gashay casar, guriga qaybta kale oo saaka aan aad u faahfaahinaynay oo markaas loo qaatay inay ku shirayeen ayay ku tukanayeen. Ilaahay amarkiis, yani salaadaas ay u kaceen ayaa badbaadisay hogaamiyaashaas. Qaybta ay joogeen oo ay dhici karto telefoonada in looga tegana waa meesha la duqeeyey. Marka Waxaa warkan uu kaloo muujinaya, sida khubarada militariga ay sheegayso, in 100% weerarkan lagu hageeyey ama la adeegsanayay mobaylada ama telefoonada. Maxaa yeelay meesha ay joogeen ayay ka tageen, salaada casar baa soo gashay, salaada casar bay wada tukanayeen. Dabcan telefoonada meesha looga tegaya, telefoon la qaadan maya haddii la tukanaya marka, laakiin meeshaasay fadhiyeen. Waa sababta Netanyahu 5 saacadood ugu adkaysanayay hogaamiyaasha Xamaas waa dilnay, maxaa yeelay asagaa hagaya weerarka. Dabcan sawiradaas waana tusinay isagoo jooga xarunta sirdoonka oo toos ula socda weerarka oo hagaya. Waa sawirkan wasiirka gaashaandhiga iyo isaga iyo madaxda kale Israa'iil, waa meesha weerarka laga hagayey. Marka wuu la socday inay meesha joogeen Khaalid Mishcaal iyo Khaliil Alxay iyo kulli way joogaan meesha, laakiin awood Ilaahay baa meesha ka muuqata iyo salaadaas. Marka waxaa lagu tilmaamay arrinta inay tahay arrin mucjisa. Haddaba aynu eegno sheekada ku saabsan Netanyahu iyo hanjabaadda uu jeedinayo ee la xiriirta Qatar. Waa u imaan doonaa war waxaa kaloo jira isaguna Israa'iil, waddan ka mida waddamada reer galbeedka oo xiriirka Israa'iil uu leeyahay gebi ahaanba ka fiirsanaya. Laakiin aynu eegno war intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor soo dhacay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal adag caawa jeediyey, isagoo ay ku socoto cambaarin caalami ah oo ka dhalatay weerarkii uu amray ee lagu qaaday dalka Qatar.